Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkarooni wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah loolanka xubno ka mid ah dowladaha Jaamacadda Carabta oo u muuqanaya mid fursad u siinaya inay aqoonsi hesho Somaliland. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa warbixin arrintan ku aadan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay cilada internet ee qabsatay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, xilli gelinkii dambe maanta ay dib u heleen internetka dadka ku nool koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho iyo isagoo ka hadlay ujeedada safarkiisa uu ku yimid magaalada caasimada Muqdisho. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon ee shabakada wararka Arabsiyo News aan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtaduna halkan ugu soo baahino. Daawada noqo qofka ugu horeeya helaa xogaha wararkeena. Haynu ku bilaawno markan.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Loolanka xubno ka mid ah dowladaha Jaamacadda Carabta ah ee dunida ayaa u muuqanaya mid fursad u siinaya in Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah. Xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo ayaa la sheegay in xayiraad ay kusoo rogeen dhaqdhaqaaqa saraakiil Yeman ee u dhashay oo ka tirsan dowladda Cabdurabi Mansuur Haadi, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday wakaalada wararka Yeman. Sida ay wakaaladu ay sheegtay, ilo wareedyo ka tirsan hay-adda duulista rayidka ah ee garoonka diyaaradaha Cadan ayaa shaaca ka qaaday in xulafada ay adkeynayso wadiiqada socdaalka ah ee dadka ka baxa Yeman iyo kuwa imaanaya. Tallaabooyinkan waxa ay ujeedadoodu ay yihiin in lagu raadraaco duulimaadyada saraakiil ka tirsan dowladda Haadi isaga kala goosha ama ku safra Cadan, Turkiga iyo Qatar, iyada oo uu jiro walaac ah in saraakiil ka tirsan xukuumadda Haadi ay si qarsoodi ah xulafo ay ula sameysteen dowladda Turkiga ah oo dowladahan loolan adag uu kala dhexeeyo. Xayiraadan waxa ay imaaneysaa iyadoo la faafiyey war sheegaya in Turkiga uu doonayo in uu ku lug yeesho isaga oo kaashanaya saraakiil safaro ku marta Cadan, Qaahira, Dooxa iyo sidoo kale Istanbul. Warbaahinta uu maalgeliyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay warsidaha u sheegeen in Turkiga uu faragelinayo Yeman isaga oo taageeraya xisbiga Islaax oo loo arko in uu xubin ka yahay Ikhwaanul Muslimiinta, inkasta oo uu arrinkaasi xisbiga dafiray. Si kastaba, Turkiga waxaa dhowaan uu ku dhawaaqay in uu hogaamin doono howlgalka burcadda ah ee uu kula dagaalamayo gacanka Cadan. Horaantii bishan ayaa waxaa sidoo kale la wariyey in Sacuudiga uu bilaabay in saraakiisha Haadi ka saaro hoteelada, islamarkaana uu dejiyo guryo raqiis ah. Samihii bishii May ee sanadkan ayaa la sheegay saraakiil Yeman u dhalatay in ay faaruujiyeen hoteelada, maadaama ay dowladda Sacuudiga dhaqaale ahaan awoodi weyday inay bixiso qarashaadka hoteelada ay degan yihiin saraakiisha Yeman. Arrintan isxulufaysiga ayaa waxa ay faa-iido weyn ay u tahay Somaliland oo arrinkan iyana sidoo kale marin muhiim u ah isu socodka geeska, waxaana sidoo kale Somaliland ay xad dhinaca badda ay la wadaagtaa Yeman oo ah marin istaraatiiji ah. Dowladahan quwadda leh ee kala ah Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Qatar iyo Masar, loolankan u dhexeeya waa mid miiska keeni karaa qadiyadda Somaliland in caalamka ictiraaf ay siiyaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa saaxiib dhow la ah Somaliland. Sidoo kale Masar ayaa dhowaan iyana ku dhawaaqday in xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan uu kala dhexeeyo dhinaca iyo xukuumadda Somaliland, waxayna tani ay fursad u siinaysaa Somaliland in qadiyadeeda ay horgeeyaan dowladahan ku loolamaya Caalamka intiisa kale ee dalalkiisa kala duwan, Jaamacadda Carabta, iyadoo taasi ay sahlayso in Somaliland si buuxda caalamku ugu aqoonsado in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Somaliland ayaa raadinaysa muddo 30 sano ah aqoonsi caalami ah, iyadoona dhowaanahanba ay soo ifbaxeen guulo diblomaasiyadeed oo la taaban karo oo ay kasoo hoyeysay caalamka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland. Isxulufaysiga dowladahan ayaa kala ah Qatar iyo Turkiga oo dhinac ah, iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Masar, waxaana loolanka dowladahan ku baxaya dhaqaalo aada u fara badan oo ay ku bixinayaan goobaha sida weyn ay ugu loolamayaan, oo ay ka mid tahay iminkan Somaliland oo fursad weyn oo u muuqata in ay hesho aqoonsi caalami ah ay iminkan ifafaalaheeda soo muuqanayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay cilada ku timid internetka ah oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey uu ka maqnaa, inkastoo gelinkii dambe ee maanta dib loo soo fasaxay. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Canshuur, oo warbaahinta goordhow la hadlay, ayaa sheegay in lagu guuleystay xalinta cilad ku timid khadka internetka ah oo ay isticmaalaan bulshada ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in internetka imikan lasoo daayay gelinkii dambe ee maanta uu yahay mid si kumeel gaar ah dadku ay u isticmaali doonaan, islamarkaana ay socoto xalintiisa in la xaliyo cilada ugu weyn ee keentay. Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta waxa uu gebi ahaanba meesha uu ka saaray in dana siyaasadeed laga lahaa jarista qadka internetka, maadaama Soomaaliya uu ka jiro guux siyaasadeed aada u weyn oo ka dhashay kalsooni kala noqoshada xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre.
Waxaan saan wada ognahay shalay abaarihii 10kii subaxnimo ama 4 saac subaxnimo go'ay qadka internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaasoo ah xarigga fiber optica ee leedahay shirkadda Dalcom oo cilad ay ku timid. Ilaa shalay iyo xalay iyo maanta waxaynu la qaybsanayn ummadda Soomaaliyeed in aan baaritaan shirkadda iyo dowladda iyo wasaaraddaba ay wado ciladaas waxay tahay, nooceeda iyo sida xal loogu heli karo. Baaritaankii wuxuu soo gabagaboobay galabta. Nasiib wanaag, ciladii halkii aan ka filayna meel ka dhow ayay noqotay. Ciladda waxay noqotay 27 kilomitr meel u jirta xeebta Soomaaliya. Xarigii oo aan ka baqayno inuu go'ay ma uusan go'in, wuxuu noqday dhaawac, kaasoo keenay in xaraaradii ama dabkii uu keeni lahaa aada u yaraaday. Marka xal ku meel gaar ah ayaanu u helnay oo halkii awal uu ku xirnaa kor sii aadi jiray Boorto Saciid ama Suudaan oo halkaa London iyo adduunyada kasii geli jiray, maadaama aysan jirin xaraarad ama dab ku filan, waxaa dib loogu weeciyey Mombasa. Halkaas ayuu kala qabsanaya oo adduunyada oo kasii aadaya. Marka xal ku meel gaar ah ayaynu u helnay xaaladii ilaa xalay iyo shalay cakirneed ee internetka, laakiin waa xal ku meel gaar ah. Waxaa la dalbay markabkii dayactirka samey lahaa oo hagaaji lahaa. Waxaynu rajaynaynaa mustaqbalka dhow in maaragtay si dhab ah loo cilad bixiyo oo ciladaas la xaliyo. Marka ciladii maysan dhammaanin, dhaawac ayuu ahaa xariigga soo gaaray, dhaawacina si ku meel gaara ayaynu u xalinay. Insha Allah mana dareemi doonaan bulshada Soomaaliyeed xalkaas ku meel gaarka ah, laakiin waxaan u sheegaynaa inuusan cilada dhammaanin, xalka uu yahay ku meel gaar, laakiin dhowaan aan rajay doono in maarata xalka oo dhammaystiran maraakiibtaas marka ayna soo gaaraan. Marka waxaan ugu bashaaraynaa ummadda Soomaaliyeed inuu dhibkii hadda uu ka yaraaday, culayska uu ka yaraaday. Waxaan ugu mahad celinaa dhammaan shirkadihii nagala qayb qaatay shalay iyo xalay iyo maanta in culayska laga yareeyo, isla markaasna xalkii iyo ciladii si degdeg ah u helay, xalna ugu helay, si ku meel gaarna u xaliyey, internetkina ummaddii dib ugu soo celiyey. Marka aad iyo aad ayaa maaragtay ugu mahad celinaynaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay isdejiyaan. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysto ilaa iyo xalay iyo saaki wax laysa dhex marayay oo ah in la siyaasadeeyo xarig ka go'ay badda gudaheeda, waxba kama jiraan inay yihiin. Waa cilad farsamo, 27 kilomitr meel u jirta ka go'day, la helay, si ku meel gaaran loo xali, si maaragtay joogto ahna xalkeeda dhowaan Maraakiibta markayna soo gaaraan aan u gudageli doono, dadkana aynu la qaybsan doono.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya soo gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uuna faahfaahin uu ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa. Garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana wafdiga madaxweynaha maamulka Galmudug qeyb ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan doorashadiisii kadib aan dib ugu soo laaban magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay socdaalkiisa uu daaran yahay kulamo wadatashi ah oo magaalada Muqdisho uu kala qaadan doono madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug ee ku sugan magaalada Muqdisho. Saaxiibada qiimaha badan oo warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xeynteen dib u kulmi doon, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabaadiino.